Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xaaladda Boosaaso iyo barakac ka bilowday gudaha magaaladaasi. Ciidamo fara badan oo Siciidini uu soo duldhigay xaafadaha Boosaaso si ay u weeraraan xarunta BSF ee magaaladaasi. Ciidanka BSF oo dhankooda wada guluf dagaal oo ay iskaga difaacayaan weerarka Siciidani. Xaalka Boosaaso, barakaca bilowday iyo xaalad weyn oo ka taagan gudaha magaaladaasi. Iyo Villa Soomaaliya oo la sheegay inay hurinayso xiisada ka dhex taagan Siciidani iyo BSF. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boosaaso iyo barakac ka bilowday magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, taas oo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dhaqdhaqaaqa hor leh saakay ilaa iyo maanta laga dareemayo magaaladaasi, taasoo ay wadaan ciidamada labada dhinac ee BSF iyo kuwa Siciidani wata. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qoysaska qaar ay ka barakaceen guryahooda kadib markii ay sii korortay cabsida laga qabo in dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa kasii dartay markii Deni uu ciidamo hor leh ku daabulay gudaha magaalada Boosaaso, halka dhankooda ay dhufeysyo magaaladaasi ka dhex sameyseen ciidamada BSF ta Puntland. Dhinaca kale, waxa ay soo taraya baaqida loo dirayo labada dhinac, waxaana isimada Puntland oo shir ka yeeshay xaalka Boosaaso ay ku baaqeen in la wada hadlo oo xiisada lagu qaboojiyo wadahadal. Xiisadan ayaa hal toddobaad jirsatay, waxaana ay ka dhalatay markii uu Siciidani xilka ka qaaday agaasimihii hay'adda BSF ta Puntland, islamarkaana uu magacaabay agaasime cusub, taas oo si weyn looga horyimid. BSF ayaa waxaa tababaray Mareykanka, islamarkaana siiya mushaaraadkooda iyo qalabkooda, waana ciidamo gaar ah oo loogu talagalay la dirirka Al-Shabaab iyo Daacish. Arrimahan soo kordha ayaa xaaladda kasii dari karta. Puntlandna waxay mar kale gelaysaa xaalad jahwareer ah xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorashooyin oo ay ka taagan tahay dood xooggan oo ku aadan doorashada Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo. Sidoo kale, magaalada Boosaaso maanta waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah, saacad kastana dagaal ayaa bilaaban kara, iyadoo ciidamadii sidoo kale ay hadda soo dhowaanayaan, lagana cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo saacadaha soo aadan magaalada Boosaaso. Shacab fara badan iyo maati badan ayaa isaga barakacay magaalada Boosaaso, kuwaasoo maciin bidaya in ay u guuraan duleedka magaalada iyo sidoo kale dhinaca magaalada Qardho, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo xigtay in uusan ku qancaynin wax aan ahayn dagaal, maadaama BSF ay diideen in magaaladaas ay isaga baxaan. Sidoo kale, taliska ciidanka BSF ayaa wacad ku maray in marnaba aysan dib ugu soo laaban doonin oo ay go'aankooda ku adkeysanayaan. Sidoo kale, qaybo ka mid ah magaalada ayay shacabka ka qaxeen, waxaana ka mid ah xaafadaha laga barakacay Ridwaan ee dhanka bari ee magaalada Boosaaso. Ilaa saddex ciidan ayaa ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaas oo kale ah Daraawiishta iyo ciidamada badda ee BMBF oo isku dhinac ah iyo ciidamada BSF ta Puntland oo dhinac kale ah, kuwaas oo lagu soo waramayo in ay xeryahooda ku sugan yihiin. Sida uu ku soo warramay ama ay inoo sheegeen dadka deegaanka, xaaladda magaalada ayaa waxa ay tahay mid qasan, waxaana muuqda inuu jiro issocod iyo sidoo kale isku gambasho oo labada dhinac ay wadaan. Waxaa weli socda isku dayo waanwaan loogu raadinayo xiisada oo dhalatay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu dekreeto kusoo magacaabay taliyo cusub oo ay yeelanayso ciidamada BSF ta, taasi oo diiday ama ay ka hor yimaadeen taliyihii ciidamada BSF ta watay ee Ina Diyaano. Waxaa saakay waanwaan cusub bilaabay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo odayaal kale, kuwaas oo isku dayaya in ay xaaladda qaboojiyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dhowaan hadla ayaa sheegay inaysan Puntland ka wada jiri doonin laba ciidan oo kala talis ah, isagoo shakhsiyaad uusan magacooda sheegin ku eedeeyey inay doonayaan inay ciidamo si gaar ah uga dhexeysaan maamulka Puntland. Xaalka ayaa sidoo kale markan kuu muujinaysa inuu xun yahay, Siciid Denina meesha ayuu kasii baxayaa, maadaama uusan loodin karin ciidankan BSF ta Puntland oo tababar iyo hub casri ah ku hubeysan.
Waxaana markan xaaladdu ay muuqataa alloo sahal umuuraha, maadaama aan laisku jeedin, islamarkaana xilli kasta dagaal uu qarxi karo, iyadoo labada dhinacba siyaasadda aysan ka marnayn. Xogo hoosena waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso dagaalka BSF iyo Siciid Deni, islamarkaana BSF lasoo gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey lacago badan oo ka yimid dhanka iyo Villa Soomaaliya oo Fahad Yaasiin uu u dhiibay, maadaama la rabo in Deni laga mashquuliyo doorashada Boosaaso oo gacanta ay u gasho Farmaajihii kooxdiisa. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday ciidamada BSF ta Puntland in la siin doono malaayiin dollar haddii Boosaaso ay ka ciribtiraan Deni iyo kooxdiisa oo iyada ammaankeeda gacanta ay ku wada dhigaan, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Sidoo kale dadka odorosa arrimaha siyaasadda ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in Deni markan aysan u banaanin wax aan dagaal ahayn, ama haddii kale uu u tanaasulo ciidamada, sababtoo ah Siciid Deni taageero weyn kuma laha Puntland oo shacabkii idil waa ay naceen, taasi oo ku muujinaysa in ciidanka BSF ta ay sii helayaan xilliba xilli ka dambeysa taageero xoog leh oo dadka shacabka ah iyo deegaanada uga imaaneysa. Xaalku waa uu xun yahay, Boosaaso waa ay haawanaysaa, waa wada ciidamo, wada dhufaysyo, wada qoryo iyo bambaano, xilli kastana dagaalku waa uu qarxi karaa. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu ku adkeysanayaa in uusan qaadan doonin wax la yiraahdo xal ilaa iyo inta ina Diyaano meesha uu ka baxayo. Waxaa jirta cabsi ah in khilaafkan uu ku dambeyn doono gacanka hadal dhex mara ciidamada BSF ta iyo kuwa kale ee maamulka Puntland, balse taliyayaasha BSF ayaa ku adkeysanaya inaysan diyaar u ahayn in ay gacanka hadal uu dhex maro iyaga iyo ciidamada kale ee maamulka Puntland ama lagu dagaalamo gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira waanwaantii la dhex waday oo fashilmaysa iyo Deni oo ciidamo hor la keensanaya. Haddaba aan eegno maxay yihiin ciidamadan BSF. Sida uu sheegayo Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, ciidamada BSF-ka ayaa ka tirsanaan jiray kuwa horey la isugu oran jiray BIS oo la aasaasay xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana markii ugu horreysay agaasime kasoo noqday Maxamed Aadan Bidaar. Ciidamadani markii hore waxay isugu jireen militari iyo sirdoon loogu talagalay la dagaalanka waxa lagu yara argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga waxaa ku haray BSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan. Ujeedka loo asaasayna wuxuu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ay 2011-kii ay ahayd xilligay bilaabtay la dirirka argagixisada caalamka oo Maraykanku markaas dhisayay quwado badan oo caalamka ah, Puntlandna markaas qayb laga siiyey ciidamadan maanta ay ku faanaysa ee BSF ta la yiraahdo. Haddaba doorka Maraykanku uu ku leeyahay BSF ta muxuu yahay? Ciidamadan ayaa waxaa saadka iyo mushaarkaba ka taageeri jiray dowladda Maraykanka, oo sida uu sheegayo Korneel Cabdiwaaxid talo weyn ku leh isbeddelka haatan lagu sameeyey ee khilaafka dhaliyey. Inkastoo muddo uu Maraykanku ka maqnaa arrimaha maamulka ciidamadaasi, sida uu sheegay Korneel Cabdiwaaxid, haddana Maraykanku qeyb weyn ayuu ku leeyahay, maadaama uu isagu bixiyo saadkooda iyo dhaqaalaha mushaarka ay qaataan. Hay-addan ayaa waxaa marar badan soo maray khilaafaad dhexdeeda ah iyo mid kala dhexeeyaba hoggaanka Puntland, waxaana arrintaas loo aaneynayaa in qaab ahaan ay ka madax bannaan tahay dowladda, balse hoggaanka Puntland ay doonayaan in ay maamulkeeda gacanta ku yeeshaan. Ciidamadan horey waxay u ahaayeen BIS, balse waxaa loo kala saaray military oo ah BSF iyo muqaabaraad oo ah BIA, sababo la xiriira khilaafka joogtada ah ee hareeyay ciidankan iyo hay-adda maamushaba. Khilaafka hadda ka taagan ayaa ka dhashay wareegtada madaxweyne Deni uu soo saaray 24-kii bishan, taasi oo xilka looga qaaday Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, islamarkaana xilkaas loogu dhiibay Aamiin Xaaji Khayr oo hay-addan amniga Soomaaliya dhowr mar ka soo shaqeeyey. Maxamuud Diyaano waxauu la dhashay Asad Diyaano oo xilka uga horreeyey, waxa uuna bedelay kadib markii Asad tartamayey xilka madaxweynaha Puntland. Asad waxa uu la tartamayey madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland Siciid Deni oo hal cod igu raayay. 10-kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ciidamadan hoggaanka u hayay qoyska agaasimaha uu haatan madaxweyne Deni xil ka qaaday, waxaase jirtay aragti ah in ciidamadu gacanta u galeen qoyskaasi. Korneel Cabdiwaaxid waxa uu ku doodayaa in muranka haatan ka taagan uu ka dhashay isbeddelka la doonayay in hay-addan lagu sameeyo, maadaama sida uu sheegayo ay sii dhammaanayso ama ay sii dhimanayso oo aysan hadda helin taageeradii badnayd ee ay Maraykanku ka heli jirtay. Dad badan ayaa khilaafkan hareeyey ciidamadanna u aaneynaya sharciyadda ay ku dhisan yihiin marka loo eego ciidamada kale ee Puntland. Maamulka Puntland waxa uu leeyahay ilaa lix ciidan oo kale ah asluubta, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, BS iyo sidoo kale BMBF. Balse khubaro oo Korneel Cabdiwaaxid ka mid yahay ayaa sheegaya in ciidamada BSF oo ka mid ah ciidamada Puntland ka jira aysan dastuuri ahayn, islamarkaana Dhismahooda iyo sharciyadooda aan la soo marsiin baarlamaanka maamulka Puntland. Waana sababta ugu weyn ee markasta abuureysa khilaaf ka dhex qarxa madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha hogaanka u heesa ciidamadaasi. Guud ahaan daawadayaal, aniga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.